Barnaamijkiinnii Afka Hooyo, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Barnaamijkan muddo badan soo socday, taxanaha ahaa ee laga baranayay xuruufta af Soomaaliga, xuruufta af Soomaaliga, shibanayaasha, shaqallada, shibanayaasha laba laab, isku dar, qor, akhri, aqoontiisa guud ee naxwihiisu, qaabku u dhisan yahay naxwihiisa, qaab dhismeedkiisa. Muddo badan baad kala socoteen barta warbaahinta, telefisyonaha, Facebook, YouTube-ka. Gala, riix cinwaanka Af Soomaali Qor Akhri. Go to YouTube, click on Af Soomaali Qor Akhri. YouTube-ka aad ama gal Waayo Arag Naxwaha Af Soomaaliga. Gal YouTube-ka, ku qaraac Afka Hooyo iyo Carruurta Qurbaha ku Dhalatay. Barnaamijyo aad u fara badan ee 15 sane ka baxayay Universal, SNTV, Kalsan, ka dhasheen buugagtii farbarashada carruurta naxwaha af Soomaaliga. Barnaamijkan barnaamijkaada is yours, adaa iskale, ka faa'iidayso. Sidii uu dhac cudurkan dilaaga ah ee dadka baaba'shay, ee xarigga dadka geliyey aadamiga, ee meel walba xiray, ee telefishinadii iska xirxirmeen, yani wuxuu u wareegay barnaamijka Af Soomaali, wuxuu u wareegay YouTube-ka iyo Facebook. Facebook barnaamij badan baan ka sameeyey. Barnaamijyadan waxay kuu tarayaan inaad maanka ku hayso, aad mar walbo xusuusan tahay afka hooyo. Lagu xasuusanaya, iska ilaali markaad wax qorayso, maadaama zamankan 30kan sano u dambeysay aadan awood u helin inaad iskool tagtaa ama dugsi aad tagtaa ee aad macallin hor fadhiisataa ee ku baro habsami u qorista afka hooyo. Waa sababaha igu kallifay inaan 20kan sano u dambeysay u hiiliya afka, intaan ka garanaya aan soo bandhigo. Jiilkan 30 jirka ah, 40 jirka ah, nasiib uma yeelan inay iskool fadhiistaan, ay wax bartaan, af Soomaaliya ay bartaan, wax ku qoraan, wax ku akhriyaan. Burburkii sida loo galay, manhajuljacburiya aa la yidhaha, manhajuljacburiya ayaa idinla degay. Waa maxay manhajuljacburiya? Jacbur carabiyan ka dhigay almanhaj aljacburiya, manhaj alqadriya, manhaj alsacuudiya, manhaj alturkiya, manhaj alamerikiya, manhaj alingilisiya, manhaj 109 manhaj oo nin walbo meel inuu iska furtay wuxuu ku magacaabay University of Sky, University of Derby, University of Cirka. Waxaa lumay manhajkii baa lumay, qaab dhismeedkii baa lumay, manhajkii aad wax ku baran lahaydeen baa lumay 30kan sano. Jiil dhun baa lumay oo dhalinyaro ah oo dalka maamul lahay. Ragga i dhagaysanay waa ragga dalka maamuli lahay waay ee ka lumay ujihayntii mustaqbalkoodii, aqoontoodii iyo noloshoodii, ee ku dhex lumay badweynta ku dhex dhacay. Maasha Ilaahu ka soo gaar. Dhalinyarooy, ogaada, waxaa la marayaa imtixaan baa lagu jiraa ummadda Soomaaliyeed. Maanka ku haya, isku daya Inaad yacni iskiin wax u barataan oo aad buugagta raadsataan oo aad habeenii maalin soo jeedaan oo aad u gaajootaan oo aad indhaha idin xanuuno akhrisaan, wax qortaan. One day you will succeed. Haddii kale, one day you will be succeeding. Dhalinyaro, taasaan ogahay 100%. Waad ka baxaysaan waxaan aad ku jirtaa. Marka aniga waa idin garab istaagay. Waxaan arkay hadda ilaa the last 5 years, 35-tii sano u dambeysay, waxaan helay dhalinyaro aad u fara badan ee af Soomaaliga qoraysa, ee af Soomaaliga markay qorayaan iswada raacinaya. Kala tag aa laysku qoray, kala tag hal erayaa laga dhigay. Kala tag, waan kuu imaanayaa, hal erey uu ka dhigay ama ay ka dhigtay. Anta saxiixun, waad ku saxanta. Limaada ii sababta waxay tahay carabiga, limaada ii sababta waxay tahay adiga ma helin fursaddii aad haykalnimadii nabaddii lagugu bar lahay afka hooyo qoristiisa lagugu bar lahay maad helin. Marka waxaan aad u jeclaaday, aad waxaan u jeclaaday dhalinyarada faraha badan oo 30 jirka ah maanta af Soomaaliga ay qorayaan oo laysku wada raacinaa. Hadda wuxuu kood buu noqday, waaba isku afgaranayaanba. Hadda waan kula soo hadlayaa, waa isku qoran, hal eray baa laga dhigay kulli waartii. Waan kula soo hadlayaa hal baa laga dhigay. Kan u qorayo sidaasuu u akhrinayaa, saa buu kusoo celinayaa. Allora conventional waa isku fahmeen. Marka language cusub baa abuurmay oo loo hab cusub oo loo qoro af Soomaaliga abuurmay hadda. Ma dhihi kartid marka, you can't criticize them. Ma ku judge garid waxun, ma ku dhihi kartid waa saxan yihiin. Maxaa dhacay? Yaa waaba dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad yani ka bex, waxaan ku faraxsanahay habka aad yani aad u dadaalaysaan ood iskiin aad dhalinyarooy aad wax isu baraysaan, aad dhalinyarooy aad isu maamulaysaan, aad meel walba ka muuqataan 30-kaa sano, warbaahinta, macalinimadii, shaqooyinkii, wax kale, inkastoo tayadii hoos u dhacday. Waa tahay barnaamijka maanta horodhacayga aad buu u batay, sababtoo dhalinyarada aad baan u jeclahay. Sababta maxay tahay? Aniga dhalinyaro ahaan jiray, aan soo maray, inkastoo waqtigii aniga aan soo maray yani waxyaa system iyo nidaamo ay jireen oo kala duwan. Su-aalo baa igu soo daatay casharka maanta, waxaana aad u jeclaystay mar kasta oo yaa su-aalaha laysoo aadinayo, laysoo qorayo Messengerka iyo WhatsAppka iyo meel walba laysoo dhigay. Su-aasha maanta, su-aalaha maanta maa la soo jeediyo waxaa kamid ah shan dhalinyaro ah soo qortay oo kala duwan, aan isaga warqabin, oo kala joogaa Yurub iyo America iyo Carabta. Waxaan waa ururiyaa marka su-aalaha iyo waxay leeyihiin ereyada waxay soo qaateen ay wada fahmeen af Carbeedka aan ka soo qaadanay ee afkeenna soo galay oo aynu isticmaalno, ku hadalno. Waxaa ka mid a nin dhalinyaraha waxaa iisoo qoray, hadda waa dhegeysanaya, wuxuu isoo qoray shuruud iyo waajib af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Cajaa'ib, waa dhalinyaradan waa cajaa'ib bay leeyihin. Mid wuxuu soo qoray khalad iyo sax af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Eraya saasaa la soo qorqoray.
Daalin af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Daalim way moogta Carabi. Marka waxay dareemeen lixdaa dhalinyaro oo aan fahmay markii aan la sheekaysta, yani in ay daneeyaan af Soomaaligay daneeyaan. Marka af Soomaaligay daneeyaan, ay fatishaan, ay qurquraan, ay bartaan. Iyo luqadahana waa Ingiriiskana waa barteen, waa yaqaan. Waxay yidhaahdeen, ereydaas maxaa af Soomaali lagu yidhaahda? Shuruud iyo waajib iyo qalad iyo sax iyo daalin iyo saacad iyo dabcan iyo adig faham iyo akri iyo cajaa'ib, faham, akri, saacadda, shuruudda waa badiyin. Waxaad ka helaysaa erey aad u fara badan carabi ka yimid. Maanta marka aan jeclaan lahay inaad yani faalladiina aad kusoo qortaan qaybta faallada sidaad u aragtaan. Haddaad jiraan, haddaad is leedahay ereyadaas af Soomaali baa qaar loo heli karaa, inaad fadlan meesha kusoo qortaa, aad noo soo qortaa, ila waa uruurinayaa. Marka shuruud iyo waajib ka soo qaato. Maxaa af Soomaali lagu dhihi jiray shuruud iyo waajib? Inta aan shuruud iyo waajib Carabiga le, shuruud waxaa waa shart, waajibna waa wajaba waaye, waa Carabi waaye. Carabiga markis loo qoraa sha hora shuruud waaye, saasaa loo qoraa. Waajibun waa ajibiya, saasaa loo qoray. Anaga Latina u qorno markaan soo qaadanay, ila sida Carabiga wax ma qorne. Shuruud iyo waajib iyo ereyo kaloo boqolaalo gaaray ka badanba waxaan ka soo qaadanay af Carbeedka. Inkastoo dad ay yiraahdaan Carabiga ayaa ka yimid af Soomaali, daliil uma hayno arrintaa. Waa in yani la bartay etymologyga, taariikhda originka, waa in yani baaritaan weyn la sameeyaa, waa in taariikhda dib. Marka ma oran karo, laakiin waxaa noogu dhow Carabigan ka soo qaadanay waajib iyo shuruud. Inta aan gelin macnaha waay maxaa, laakiin waajib iyo shuruud dadkan haddaan annaga mise asalkeen ma Carab baan ahayn, ma ii sheeg siday yani ma se usoo qaadan karnaa? Maxaa ka hor la oran jiray haddaan soo qaadanay? Intay ka baxeen ereyadii la isticmaali jiray? Su-aalo badan baa iska soo daba daadanaya. Marka si aan arrimahaas u fasiro, dhalinyaro, waxaan yani gelaynaa marka waxaan la yidhaahdo af ereyo oo af kale kasoo ergaday, kasoo amaahday, kasoo qaatay. Waxaa jiro ifafaale, phenomenon, phenomena. Ifaalahaas, nidaamkaas, habkaas waxaa ku dhacaa afafka adduunka Ilaahay ka jira oo 6000 ku dhow. Waxay leeyihiin waxbay kala qaadqaataan, sababahana ay ku yimaadaan. Waxaana ka mid ah addiin. Carabiga diinta markii la soo gashay buu noo yimid. Ka hor Carabi ma lagu hadli jira? Waa dhici karta, sababtoo historian ma lihin. Sooyaalkeena nin Soomaali oo sooyaal qoraa ama historian ma hayno. Ka soo qaad inaan la aqoonin. Marka dadka daraasaadka afafka adduunka shaqeeya waxay marka arrintan u macneeyeen, ay yidhahdeen, waxaan idinkaga dhigayaa tixraac, reference. Waxay yidhahdeen ifaalaha oo la yidhahdo borrow ama loanwords prestity, ereyo af oo ka soo qaatay af kale. Ifaalahaas waxaa ku dhici karaa: kow, diin; labo, isticmaar, in lagu qabsado oo dadku qabsaday soo dhex galaanoo ereyadooda isticmaasho; saddex, ganacsi, dalal aad ganacsi lahayd alaabtoodii, qalabkoodii, magacyada waxaas cusub aad kasoo qaadatay, magacyadoodii waad ku qaadatay; afar, darisnimo.
Intaas ayuu ku dhici karaa. Marka Carabiga aan soo qaadana, marka Carabiga diintii buu nooga yimid. Waxa aan wax ka soo inta aan soo qaadanay oo Carabiga iyo aan wax ka soo amaahanay af Carbeedka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Hindiga iyo Bershiyanka iyo Iiraan Bershiyan waay iyo Sawaaxiliga iyo waxaa ugu badan Carabiga ugu badan oo boqolkiiba la gaaraya ilaa 65 meel oo qaarna way doorsoomeen oo xagga codeen awgood, qaarna waa la dareemaya. Carabiga ugu badan marka aad buu saameyn weyn noogu yeeshay. Waxaan ku hadalno waa Carabi weeye. Marka Carabiga aan ka soo qaadanay ama dhalashaba ha noqoto, maadaama af Soomaaliga xataa uu yahay dhalashadiisa dambe marka dib loo baaro, maado waxaa jirto reer Kuush la yirahdo Cabdalla Mansuur uu ka dhigi jiray. Aan soo qaadanay, aniga waan soo qaatay kuliyadda luqadaha, waan ku oo la yirahdo Carabiga waa wuxuu ka yimid bacdan Afro Asiatic ama Afro Asiatic uu ka yimid halkaas. Marka Afro Asiaticaas Carabaa ku jirta marka saa umalaynay maadadaas wax xasuusta waxaan ka siinahaa reer Kuush. Afro Asiatic waxay ula baxdaa Kuush, Masaaridii hore, Jatig iyo Khoisan iyo Berber, intaas ugala baxdaa oo bah. Marka waa Afro Asiatic, waa bah isdhexgalkii Afrikaan iyo Aasiyaan isdhexgalay. Halkaasna waa laga yaabaa inay ka yimid, ma sugna marka wixii. Laakiin waxaan u imaanaynaa xagga sida dadka iyo cilmi baarista sameeyey oo yiri ereya waxaa la yiri wax kala qaato, afafka ay kala qaataan oo wax dabiici ahna ku yimaada saas. Ganacsiga wax allaala waxaan Hindi kasoo markaan Hindiga ganacsi la galnay, alaabtooda qalabkooda noo yimid, yani magacyo badanaa Hindiga ka qaadanay. Sawaaxiliga deriska aan nahay magacyaa laga soo ereyaa laga soo qaatay. Amxaarada sidoo kale. Talyaaniga isticmaalkii baa noo keenay. Southka wax allaale waxa la isticmaali jiray af Talyaaniga ahay oo maacuunta, qalabka baabuurta aad u fara badan. Ingiriiskii North West ama Waqooyi Galbeed waa aragtay. Faransiiska aada Jabuuti, ereye Faransiis baa ka buuxa. Marka dadkaas isdhex galay bay ereyada ay ka dhasheen oo la soo qaatay. Waa tahay, maxaa dhacaya marka markaan shuruud iyo waajib aan soo qaadanan iyo faham iyo akhri iyo ma sidii Carabigaan u qornay? Maya, waxaa loo qoray Latiinaan ku qornay. Markaan soo qaadanay ereyadaas ay afkan yimaadaan, ay soo galaan, waxay aqbalayaan, ay qaadanayaan, ay yeelayaan qaab dhismeedkii naxweed bay qaadanayaan sida Soomaaliga saxa ahay, runta ahay oo kale. Bal ereyga saxa arag waa af Carbeed. Marka maxaa ka mid ah? Qodobkiiu qaadanaya ereyga, wuxuu qaadanayaa wadartii buu qaadanayaa, weertii buu ku dhismayaa, sifadii buu yani qaabkeedii yeelanayaa. Shuruud, shuruudda da'daas waxaa weeyaan waa qodob. Bal fiiri, xeerarkii naxwaha af Soomaaliga ayay yeelayaan. Erey kasta oo soo galo af Soomaaliga u yimaado, af Soomaaliga xoog buu leeyahay, wuxuu ku dhaqayaa xeerarkiisa. Waa ka haddana macaasal xoog buu leeyahay. Wadar baan ka dhaliyaa shuruudaha, shuruudo oodaas wadar weeyaan, haadaasna qodob dambe weeyaan. Bal intay qaata arag igadaa shuruudda jumlay gashay af Soomaaliga dhex gashay. Shuruud kuma ballan qaadi karo, shardi kuma ballan, bal shardigii arbaya waa sidaa wey. Waajib soo qaad, waajibka qodobay qaadatay kaadaas. Bal Carabigii ayaan waxaan ku dhaqaynaa xeerarkeena, qodobku qaatay waajibka, waajibaadka, wadar, waajibaad, weertii mawaajibaa su-aalaad ku dhisay. Yacni arag faham Carabigaan ka soo qaadanay, sida falalkeena oo kale aan ku rogrogaynaa. Waan fahmayaa.
Waad fahmaysaa, way fahmaysaa, wuu fahmayaa, waynu fahmaynaa, way fahmayaan. أنا أفهم، أنت تفهم، هي تفهم، هو يفهم، نحن نفهم، أنتم تفهمون، وهم يفهمون. Annagana qaabkii naxwaheenii fahma kii oo carabi ah, naxwaheenii qaabku naxwaheena falka uu isu rogo qaadanaya. Aqri ka soo qaad, waan akrinaya, أنا أقرأ. Waad akrinaysaa, أنت تقرأ. Wuu akrinayaa, هو يقرأ. Way akrinaysaa, هي تقرأ. Waan akrinaynaa, نحن نقرأ. Bal arag, annagana gooniyan u qornaa qaabkeenu, carabigiina waa si waa kaas saas sidiisii ku dhismaya. Marka erayada aan af walba ka soo qaadanay, markay naxwa afkeena soo galaan oo aynu yacni soo dhaweyno, waxay ka mid noqonayaan, dhalinyaroy, erayadii af Soomaaliga. Oo ma dhihi karno waxaan af Soomaali miya mase waa carabi. Dareenka waa leenahay, laakiin inaad taqaani waa loo baahan yahay. Asalkoodii reer Qasax bay, reer Carbeed bay ahaan jireen. Hadda waa soo jinsiyadoodii Soomaali passport bay qaateen ereyadaas. That's perfect. Ereyadaas Soomaali passport ay qaateen, waxay raacayaan marka xeerarkii noloshii, ku dhaqankii, naxwihii, wixii dhan bay yeelayaan. Haddaad aragti marka Talyaaniga kuwaan ka soo qaadanay waa saas, Faransiiska kuwaan ka soo qaadanay waa saas, naxwihii af Soomaaliga lagu dhaqaya. Marka su-aashiinii ahayd af Soomaaliga ereyadan Carbeed aan soo qaadanay, yani safar iyo shuruud iyo waajib iyo aqri iyo faham waa badan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani maxaa lagu yidhi af Soomaaliga? Aan marka u noqona xagga etymologyga. Etymology oo ah the study of origin of the words, barashada halka ereyada ay kasoo jeedaan. Let's jump in right now. Maxaa lagu oran jiray waajib af Soomaaliya? Waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, ama waa aasmay ama waaba u dhaladab rasmi. Jumla bal saan u xidhnaa asalkeedii, waxaan isku dayaa waajib af Soomaali maxaa ku dhawaa karo? Waa wax lagaa doonayo. Jumla iga noqonaysa wax lagaa doonayo inaad samayso. Waa wax aad ku qasabna, waa carabi ku qasban tahay. Waa wax lagaa waajib nag shuruudan raadiye, the etymology of shuruud. Okay, shuruud maxaa waay? Waa wax shardi. Shardiga waa maxay? Ma acrif. Soomaali ku waay dhalinyaro. Marka ninka soo holaha iisoo qoro fadlan, ii faa'iideeya, waa idin baryaya. Faham oo kale. Okay, faham waa jireen ari Soomaaliya, garasho kale weeyaan. Waan garanayaa, wuu garanayaa. Waxaa laga marka fahamkii baa ka xoog badiyaa laga yaabaa. Waan garanayaa, wuu garanayaa, waan garanaynaa. Waqti oo kale soo qaad. Waqtiga waa goor, waan leenahay. Badanaa waa loo helayaa erayadii hore oo la isticmaali jiray, laakiin kuwa hadda carab aan ka soo qaadanay, carabiga cusub baa ka xoog bato, ka riixtay meeshii ka qaatay. Waqtiga ka soo qaatay waa goor. Waqtiile arag, waqti iyo iiladaas af Soomaaliga waa iiladaas daba dhibkaab baa la yidhahda, suffix. You can add them ereyga, yani it constitutes a new meaning, macno cusub bay kordhisaysaa. Marka maxaa dhacaya marka carabiga markaad fiirisaan, ereyo fara badan baynu ka soo qaadan, aad u fara badan. Haddaad aragtaan marka erey carabi kula dhadhamaya ama carabi ah, hadhayn hadda gabcada ereygan waa su-aali kartaa: Soomaali talo maxaa lagu oran jiray ereygan ka hor? That's a good question. Waa su-aal aad u wanaagsan. Bal su-aal waa weydiin, Weydiin waay aan u isticmaalaya weydiin, maxaan u isticmaalaya su-aal hadda? Su-aasha igada, weydiinta igada maan ku rahdo. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa xagga codaynta phonetics-ka in ku dhawaaqiday u fudud tahay Soomaaligii, weydiintiisii uu asalkiisii ku dhashay waxaa ka qurax badnaatay su-aal. Marka su-aal waa ka fudud tahay sida loogu dhawaaqayo weydiinta. Hay weydiin, perfect. Hay su-aalin. Afka waxa weeyaan waa human language, waxa waaye waa cajaa'ib uu leeyahay afka aadamiga aan ku hadlayno markaad fiiriso. Marka Carabiga waa u fasaxantihiin su-aalahaas. Su-aalahan 30 sano ka hor laysma su-aali jirin dalka markuu dhisnay ee Soomaaliga oo yani marayay hawada sare, habka qorista, wax walba, buugagta, joornaalada, idaacadaha, meel walba, jaamacadaha yani lagu adeegsanayay inteena meel walba. Sorry, waa ku saxantihin. Marka waxaan isku dayaynaa hadda kabacdi su-aalaha soo ereyada inaan kuwii bil hore aan soo waxaad soo qaadataan oo tusaale kale aan siiniyaa erey Ingiriisa, magac weeyaan. Waxaadna ogaataan wax allaale waxa Carabiga laga soo qaadanayo, Talyaani, Ingiriis, waxay kala baxaan magac, magac qalab, alaab. Waxay u badan yihiin magacyo alaab oo aan laga helin dhaqankeena. Falal baa laga helaya wax lamid. Carabiga waxaad helaysaa weer dhan oo Carabi ah oo adiga Soomaali ay ku tahay. Waatan soo socota laba dhibcood. Aqri kitaabka, faham, saxiix, kulli af Carbeed waay. Marka saas ku leeyahay kitaabka inaad akhriso, aad garatood waxa ku jira, aad saxiixaysaa. Kullan jumladaas dhan waa Carabi. Afham ma iqra, read, kitaabka the book, faham understand, saxiix sign it. Aqri kitaabka, faham, saxiix. Caliya wahi wari calihi, aqri kitaabka, faham, saxiix. Waa jumlo dhan oo Carabi waay. Adiga hal hal erayaad ba sheegaysa. Cajaa'ib af Soomaaliga wax afkeena wallahi waa hodan weeyaan, af Soomaaliga hodan weeyaan. Marka waxaan soo qaadanayaa hal Ingiriisa, Englishka the cup, CUP, P like pencil, CUP, cup. Maxaa af Soomaaliya lagu yidhaha? Had goor barnaamijaan ka sameeyey SNTV, waa xasuustaa. Cup waxaa ka horreeyey fijan iyo argalan, like fijan iyo argalan, laakiin etymology ereyga markaa fiirisid, haruubka ayaa waxa waaye asaliga. Haruubka wuxuu noo ahaa haruubka haanta, cup buu noo ahaan jiray oo shaah lagu, caano lagu cabo, biyo lagu cabo, wax lagu cabo, oo qoray oo kale loo qoro. Maxaa yimid marka? Fiijaan baa yimid, Bershiana, Iiraan, boqortooyadii Fiijaan ayaa yimid. Fiijaankaas waxaa ku xigay cup, bakeeri. Bakeeri, bakeeri waa af Talyaani, southka laga isticmaalaa, waa bicchiere. Cupna waa af Ingiriish, waqooyi galbeed waa koob weeyaan. Marka cupkii muxuu noqday marka? Fiijaan iyo argalaan waxaa ka xoog bashay cup, koob baa ka xoog bashay. Xataa southka bakeeri hadda suuqu ka baxay, koobka ka xoog badiyay. Koobkii wuxuu ka xoog badiyay af Ingiriiska ayo cup of tea oo lagu koob aan ugu dhawaaqnay, inta kaleo suuqa ka saaray. Koobkiiyaa ku dhawaaqidiisiyaa sahl, aad sahal u noqotay xagga codaynta. Koob, koob, koob shaasi, koob shaasi, koob caanaysi, koob shaasi, koob biyaasi. Bal meel arag, fiijaan argalaana ka horreeyey labadaas, fiijaan iyo argalaana u horreeyey. Southkana bakeeriyaa la dhihi jiray.
Koob kaasaa marka xoog bata. Languageka cajaa'ib uu leeyahay afka. Wax walba waa la darsiima xagga afafka marka laga eego, xagga cilmi afeedka, waxbarashada afka ayaa dhismihiisa, qaabkiisa, taariikhdiisa, wixiisa, erayada, noloshiisa, naxwiisa, qaabka uu kori, qaabka isu bedelay, qaab waxyaalahaas, lahjooyinka. Marka haddaad aragtaan hadda kabacdi erayo Ingiriisi ah ama fundi Sawaaxiliyaa noogu jira, waa ogtihiin, taani iyo kumi Sawaaxili waaye, baaquli, fundi, waxaasoo Sawaaxiliyaa kasoo qaadanay, Amxaara qashinaan kasoo qaadanay, Talyaani iska badaadi, subxaana Allah, farahayba ka bateen, Ingiriisidaas oo kale, Faransiis, Jabuuti oo kale. Marka saasaa marka afku, af Soomaaliga markaad hadlaysa.